Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa sheegay mar haddii madaxda sare ee dowladda iyo maamuladu ay ku fashilmeen inay ku heshiiyaan masiirka ummadda, in talada waddanka gacantooda lasoo geliyo golayaasha sharci dejinta ee maamulada. Haddaba wariyahayaga magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa goorra warbixintaas inooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Afhayeenka Golaha Wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo muddo ku dhow 2 toddobaad dalka dibadiisa ku maqnaa, balse maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaa garoonka diyaaradaha ee Injineer Maxamed Abshir Muuse Airport ku soo dhoweeyey qaar ka mida labada gole ee dowladda. Intaa kadibna waxaa loo soo gelbiyey guriga Golaha Wakiilada Puntland. Gudoomiyaha oo la hadlay qaar ka mida bahda warfidiyeenka ayaa ka hadlay shir muddo toddobaad ku dhow magaalada Garowe uga soconaya madaxda maamulada xubnaha ka dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, balse natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Gudoomiyaha waxaa cod dheer ugu baaqay madaxdii ku shiraysay magaalada Garowe, isagoo sheegay in loo baahan yahay in tanaasul laysu muujiyo, iyadoo loo danaynayo shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya abaarta iyo colaadaha.
Intaa ka gadaal, waxaan muddooyinkan anigu dee ma soo gaadhin, laakiin Garowe ama magaala madaxda Puntland waxaa ka jiray shirar, shirarkaasoo loo qabanayay Soomaali. Mas-uuliyiinta isugu timina waxay ahaayeen xukuumadihii fulinta, oo waxaad moodeysay baarlamaanadu inaanay dowr ku lahayn dhinacay ku tahayba. Way fiican taho, waa dadkii aanu dee u wakiilanay oo shaqadan fulinta aynu u dirsannay. Laakiin waxaan aada uga xumahay in magaalo madaxdii caasimadda Garoowe, oo aan khilaaf looga baran oo shirarka ka dhaca aanay khilaaf lahaan jirin, in maanta shirkii sidii wax la rabay aanay wax uga soo bixin. Dan marka laga eego waa fiican yahay, oo maanta mar haddaan ajnabi isu keenayn Soomaali, oo ayagu intay isdalbadaan isu imanayaan, oo aan cidi ku dhex jirin oo dhexdhexaadinaynin, oo miiska la wada hadlayo, la wada fadhiisanayo, waa arrin runtii aada u qurux badan oo anugu aan u arkaa dhinaca positive aan uga arkaa. Laakiin waxaan aada uga xumahay magaaladii aan lagu oqoonin magaalo khilaaf, oo waxa weeye had iyo jeer dhinaca khaatumada u badnayd oo shirarka lagu qabtaa aanay khilaaf badan yeelan jirin, in maanta la isku fahmi waayo aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin waa la kartamayaa qoryaha fulinto. Waxaan leeyahay, mar haddaad idinku isaf garan weydeen, dee shaqadaa idinkaa markii hore lahaa, laakiin hadda waxay la tahay waxay dagatay golayaasha xeer dejintay dagatay arrintaasi, iyagay dagatay. Waana qabaa iyagu hadday shiraanna isma khilaafaan, oo hadda kii waxba daliil dee kii u dambeeyey hadda sharaf iyo karaamay ku kala tageen, kana afgarad fiicnaaye fulinta. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay qolada aad dagatay iyayna garan waayin baan leeyahay. Waana qabaa inaan saa lagu kala tegayna shir dambena la isugu soo noqdo oo baarlamaanadu qeyb ka yihiin, aanay xukuumadaha keliya aanay isku koobin. Masiirka dalka waa la wadaagaa, taladiisana waa la wadaagaa. Waa sax, ciddii loo wakiishay loogama xuma, ha qabato, waana la ogol yahay. Marka laakiin haddii dee sidii la rabay wax u soo bixi waayaan, ciddii maxay ahaydeenay ka dambeysay waa xeerdejinta oo iyaga doorato, shaqadan u wakiilato, dadkuna iyaga wakiishaan. Marka waa qabaa in shir dambe la qabto oo ay qeyb ka yihiin Soomaalina, aanay saa ku kala tegin. Ma kala tegin oo meel fiican baa wax marayaan, laakiin sida la rabo in wax noqdaan haddii Alla yidhaahdo, khilaafkuna inaga yidhaahdo. Rabbina waxaynu weydiisanaynaa in Alla khilaafka inaga yareeyo. Qolada xeerdejintana kulligood weeye, waa maamulada iyo federaalka labadaba, waxa weeye waa hawl u taal oo sugaysa.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka RTN, Garowe.